Kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa kaalinta koowaad ka gashay qiimeyn ay ku sameeyeen jaamacadaha dalka khubro caalamiya. Munaasabad guushaasi lagu dabaaldegaya ayaa habeenkii xalay lagu qabtay Hotelka Rays ee magaalada Boorama, waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jaamacadda Camuud, waxaana loogu mahad celinayey mas-uuliyiinta kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud dadaalka ay markasta ugu jiraan siay u soo saari lahayn arday taya leh oo markaasi lagu tababaray xirfadaha kala duwan ee caafimaadka. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay hurmuudka kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, Dr Siciid Axmed Walhad, waxaana uu yidhi:
Marka Jaamacadda Camuud sideedaba waxay soo gashay safar dheer, safarkaas oo macnaha muddo kolba muddo kadibba isa soo bedelayay, ujeeddadeesuna inay ahayd in dhallinyarta ka soo baxaysa iskuullada sekondariyada ka soo baxaysa in loo sameeyo rajo iyo xirfad ay ku shaqaystaan, at the same timena yani Somaliland communitieska in la serve gareeyo, ha ahaato xagga caafimaadka, ha ahaato xagga dhaqaalaha, ha ahaato xagga businesska, ha ahaato xagga waxbarashada, iyadoo ujeeddada ay jaamacaduudna ay tahayna in tayadeedu mar walba ay tahay tayo wanaagsan oo u dhiganta jaamacadaha adduunka.
Brofesor Axmed Cabdilaahi Boqore, Brofesor Diiriye Maxamuud Jaamac oo ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jaamacadda Camuud oo igna halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa carabka ku dhuftay.
Kolkaa iminka alxamdulilah waxaa la soo diray niman khubaro ah oo jaamacada oo South Africa iyo laga keenay, dibadaha kale laga keenay, oo jaamacadaha soo wada maray oo qiimaynaya qolo waliba halka ay taagan tahay, maanaha kaa laadlaadiya, maanaha kaa liitada, anaa number one-ka kala sheegta. Alxamdulilah, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku mahadnaqaynaa inaan noqonno kaalinta koowaad.
Horta kulleyba dee xafladdan waxaynu ugu talagalnay inaynu ku maamuusno guushii ay soo hoysay kulliyadda caafimaadku markii la qiimeeyey ay hormood noqotay kulliyadaha caafimaadka ee Somaliland. Runtii inaynu yaro faraxno, aynu guushaa ku faraxno, isna yar hambalyaynaynu u nimid.
Dr Faadumo Xaaji Abubakar, deanka kuliyadda nurse-ka iyo midwiferyga ee Jaamacadda Camuud, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Axmed Muuse Muruud oo halkaasi iyagna ka hadlay ayaa tilmaamay.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay tallaabadii aan qaadnay ee nidhi aan isku darsanno kuliyadaha caafimaadku ha wada ahaadaan mid, shir aan wada lahaano, weekly inaan wada shirno oon ka shirno ardaydeena sidaan u geli lahayn, ardaydu siday hore u mari lahayd. Taa waxaa ka caddaata kuliyaddu halkay weak ka tahay, halkaasaad ka ogaanaysaa. Kuliyad walba halkay ku wanaagsan tahay halkaasaa laga ogaadaa. Marka weekly shir la qaato, taasi aad iyo aad bay u bedeshay runtii waxbarashadeenna, waana waxyaabaha iminka adduunka lagu sameeyo.
Waxaa farxad noo ah inay maanta Camuudi gasho kaalinta koowaad. Iyada keliya maahane, waxa weeyaan afar jaamacadihii la qiimeeyey waxay ka gashay kaalinta koowaad, 77% sida uu guddoomiyuhu sheegayba heshay. Waxaa kaloo ku xigay Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Adna iyo Jaamacadda Burco.
Madaxweynaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Sulaymaan Axmed Guleed, oo isaga ugu dambeyntii munaasabadaasi soo xidhay ayaa sheegay.
20-ka badankooduba Camuud waa iyadaa ugu kowda gashay oo marka la isku celceliyo 77. Dabcan waa mar hadduu miqyaas caalamiya yahay, ma filayna in 100% la wada keeno. Bani aadam baynu nahay, dhaliilaynu wada leenahay, waddan soo korayaan naho aan hantidiisu fara badnayn. Haddana waxaan isleenahay mar haddaad halkaa iminka soo gaadheen, in fact aan isu hambalyeenna waa kow. Hase ahaatee waa sidii hadda ay raggu kaga dhawaajiyeen, ma aha meel lagu joogayo oo la gaadhay.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishanka Eryal, magaalada Boorama.